Ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah meydadka ilaa 30 qof oo ka mid ah shuhadada Gaza oo maanta gumaystaha Yuhuudda ay markaasi soo wareejiyeen, waxaana meydadkan ka mid ah geesiyaal ka tirsanaa kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo weli tuutahoodii xiran, islamarkaana ay ka muuqdaan dhaawacyo, jirdil iyo rasaas aad u tiro badan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi soo afduubtay ilaa 43 qof oo Falastiiniin ah kadib weeraradii cuslaa oo ay ku qaadeen magaalooyinka iyo deegaanada hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana ka mid ah dadkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan, Falastiiniin laga soo saaray xabsiyada gumaystaha Yuhuudda, dibna u helay xorriyaddooda. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta duqeyn diyaaradeed ka geystay deegaan lagu magacaabo Caynuqana ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo hal qof oo markaasi ku shahiiday, sida wararku ay tibaaxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa maamulka isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo maanta si rasmi ah u xaqiijiyey in meydadka ilaa 30 qof oo Falastiiniin ah oo ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda in Israa'il ay markaasi soo wareejisay, waxaana ay qayb ka yihiin heshiiska maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Meydadkan ayaa qaar ka mid ah waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay yihiin geesiyaal Falastiiniyiin ah oo ka tirsanaa kooxaha iska caabinta Gaza, kuwaasi oo ku shahiiday dagaaladii adkaa oo ay ku qaadeen gumaystaha Israa'iil. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid ah meydadka Yuhuudda ay soo wareejiyeen in ay yihiin kuwo markaasi la deldelay oo qoortooda dhaawacyo daran iyo xarig ay ka muuqdaan, iyo in xarko looga xiray qoorta islamarkaana la deldelay, iyo qaar kale oo markaasi jirkoodu ay ka muuqdaan rasaas aad u tiro badan oo si arxan daran markaasi loola dhacay. Wasaaraddan ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in maanta si rasmi ah markaasi loo aasay meydadka ilaa 54 qof oo Falastiiniyiin ah oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi haysteen, laakiinse maalmihii aynu soo dhaafnay ay soo wareejiyeen. Tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi dhaqangalay, 135 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in meydadkooda gumaystaha Yuhuudda ay markaasi soo wareejiyeen. Meydadkan ayaa waxaa ka muuqda dhaawacyo daran, qaar lugaha iyo gacmaha ay maqan yihiin, qaar madaxoodu uu maqan yahay, qaar kale oo markaasi jirdil, waxyeelo iyo rasaas aad u tiro badan lagu arki karaya jirkooda, iyo qaar kale oo si bini'aadanimada ka baxsan markaasi loola dhaqmay, waa sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee baaritaanada forensikada markaasi ku sameeyey meydadkaasi. Wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta ka dalbatay hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi kala xisaabtamaan dembiyadan dagaal, xasuuqan iyo burburkan ay markaasi u geysteen shacabka Falastiiniinta ah. Tan iyo Oktoobar 2023-kii waxaa hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay markaasi sheegayeen in qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniinta ah ee ku shahiiday xabsiyada Israa'iil in jirdil, waxyeelo iyo dhibaatooyin halkaasi loogu geystay. Waxaa maanta markaasi hal mar janaase lagu tukaday ilaa 54 qof oo Falastiiniyiin ah oo meydadkooda aanan la aqoonsan, islamarkaana gumaystaha Israa'iil ay soo wareejiyeen. Qoysaska dhibanayaashan, qoysaska Falastiiniyiinta ah ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ku adkaatay in dhibanayaashan ay markaasi aqoonsadaan, maadaama jirkoodu ay adag tahay in la aqoonsado, si xunna ay markaasi u bololeen. Waxaana ugu dambeyn la go'aansaday in xabaal wadareed loo sameeyo oo halkaasi lagu aaso. Dhanka kale, telefishinka Almanaar ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada gumaystaha Israa'iil duqeyn diyaaradeed ay markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Caynuqana ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana duqeyntan lala eegtay nin saarnaa mooto oo ku sugnaa halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan iyo sidoo kale suxufiga telefishinka Almanaar ee lagu magacaabo Cali Shucayb ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ninkii saarnaa mootadan.
Ee weerarka lagu qaaday in goobtaasi uu ku shahiiday, sida wararku ay tibaaxayaan. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale si rasmi ah loogu sheegay in weerarkan ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan guutada sida khaas ku tababaran ee Radwan loo yaqaano ee xubnaha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan. Ilaa iyo xilligan Xisbullah ma aysan xaqiijin in ninkan uu markaasi ka mid ahaa dagaalamayaashooda iyo in kale. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa ay toogasho ku dileen wiil Falastiini ah kadib weerar shiishyahan Israa'iili ah uu markaasi kula egtay xaafadda Tufaax ee dhanka bari ee caasimadda Gaza. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya xadgudubyada ay haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, waa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi la gaaray. Dhanka kale, wasiirka xagjirka ah ee dowladda gumaystaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa maanta markaasi sheegay inay qasab tahay in Israa'iil ay la wareegaan islamarkaana ay sharciyeystaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli hindisihii baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo gudbiyey si rasmi ah loogu codeeyey islamarkaana la marsiiyey akhrinta koowaad, waxaana hindisahan uu markaasi dhigayaa in Israa'iil ay la wareegaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasina Falastiiniyiinta si qasab ah looga saaro oo laga barakiciyo. Ilaa 25 xubnood oo ka mid ah xubnihii ku sugnaa xilligaasi aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ayaa hindisahan u codeeyey, waxaana kasoo horjeestay 24 xubnood oo kale, sida wararku ay tibaaxayaan. Gumaystaha Israa'iil waxaa haatan ay markaasi doonayaan, waa sida Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich ay markaasi u ololeynayaan, in ay la wareegaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, wargeyska Michigan Daily oo ka mid ah wargeysyada dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa uu markaasi qoray in hindisaha Trump ee marinka Gaza ee Falastiin lagu guuldaraysan doono haddii aanan lala imaan hindise cad oo markaasi dhigayo in shacabka Falastiiniyiinta ay yeeshaan waddan ay iyagu leeyihiin oo ka madax bannaan gumaystaha Israa'iil. Hindisahan Trump ayuu wargeyskan markaasi sheegay inay qasab tahay in lagu xuso dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta oo madax bannaan, waxaana sidaasi lagu soo afjari karaa, ayay dhaheen, dagaalka haatan u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Wargeyskan ayaa ha yeeshee sheegay in dagaal kale oo culus in sidoo kale uu ka dhex qarxi doono Israa'iil iyo Falastiin, iyo in nabad iyo xasilooni aanan laga heli doonin gobolka Bariga Dhexe guud ahaan haddii shacabka Falastiiniyiinta ah aysan xornimo helin ama aanan markaasi la xushmaynin oo xuquuqdooda aanan loo dhammaystirin, caasimadoodana aanan laga dhigin magaalada la haystay Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ra'yi aruurin ay markaasi samaysay wakaaladda wararka ee Reuterska lagu sheegay in 59% shacabka ku nool dalkaasi Maraykanka in ay aaminsan yihiin in ay qasab tahay in Washington ay markaasi aqoonsato dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. 80% xubnaha Dimuqraadiga ah iyo 41% xubnaha Republicanka ama Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka ayaa iyagana taageersan in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta markaasi la aqoonsado, islamarkaana Falastiiniyiintu ay ka xoroobaan gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, waxaa maanta si rasmi ah markaasi warbaahinta oola hadlay afhayeenka Saraya, dagaalamayaasha Saraya al Quds ee marinka Gaza ee Falastiin, ninka lagu magacaabo Abu Xamza. Afhayeenkan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey geerida ku timid afhayeenkii Saraya al Quds, Naaji Maahir Abusayf, oo isagu markaasi ka mid ahaa hoggaanka kooxdan, waxaana uu markaasi sheegay in wiilkaasi da'yarka ah uu markaasi ka mid ahaa geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayay, iyo in dagaalkan uusan joogsan doonin, dhaban adeeg ay muujin doonaan iyo samir iyo dulqaad, iyo in ay la dagaalami doonaan gumaystaha Israa'iil ilaa inta laga xoreynayo dhulka la haysta ee Falastiin. Afhayeenka Saraya al Quds Abu Xamza ayaa sidoo kale markaasi sheegay in xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Saraya al Quds iyo Al Qasaam inuu yahay mid aad u wanaagsan oo marnaba aanan burburi doonin. Waxaa sidoo kale uu si rasmi ah ugu dhawaaqay islamarkaana u shaaciyey in ay taageersan yihiin islamarkaana ay ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu ka dalbaday beesha caalamka iyo wadamada dhexdhexaadiyaasha ah in guumaystaha Yuhuudda ay kala xisaabtamaan xadgudubyada, dilalka iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, xilligan oo heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah markaasi la gaaray. Afhayeenka Saraya al Quds ayaa sidoo kale Si rasmi ah u shaaciyey in xubno ka tirsan golaha military ee dagaalamayaashan Saraya al Quds ee marinka Gaza ee Falastiin in ay ku shahiideen dagaalkii 2da sano markaasi ka socday marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay kala yihiin Ibraahim Maxamed Juma, Maxamed Ibraahim Alkhadraawi, Wail Rajab Abufununa, Maxamed Zaki Thayr, Mansuur Caabid, Khaalid Muuse Albanna, Cabdulaahi Maxamuud Abu Cayd iyo Ayman Naasir Zacrab oo ka mid ahaa hoggaanka sare ee golaha military ee Saraya al Quds ee marinka Gaza ee Falastiin.